Iguma taqaanaan in aan hadal daba marmaro ama aan ma garanaysaa waxaan jirin aan isu sheegno. Waa ururka ONLF iyo ururka PP. Labadaa urur oo iscaydhsan haya ayaa dantii guud baabi'iyey. Waa lose lose situation waxaan hadda ku jiraa, khasaare iyo khasaare lagu daray wey. Idinkuna waad khasaarteen, shacabkuna wuu khasaaray, waddankuna wuu khasaaray. Ma doonayno annagu in waxa naloo yeedhiyo, ma doonayno. Waan rabnaa in nalala tashado. Waad ku mahadsan tahay inaad noo yeedhay ood nala tashato oo tidhaahdo sidan iyo sidan. Waan doonaynaa, laakiin ma rabno in uu urur siyaasadeed annaga na hago, mana dhacayso. Waxaa sida noo galay guddoomiye adiga iyo Mustafa weye madaxweynaha. Waxaan idinka codsanayaa anigu personal ahaa Nuur, waxaan idinka codsanayaa, dabcan waxaan ku hadlahayo guddoomiyaha dictorada waan ahay, laakiin markaan hadlahayo dee Nuur baan ahay. Madaxweynaha sidii madaxweynenimo muusan u dhaqmin markii aanu hawshaas soo wadnay, finaalkii ay joogto, stagekii ugu dambeysay uu joogo, isagoo idinka idin fiirinayo. Idinkuna ma idaan u dhaqmin sidii urur siyaasadeed oo waddanka u soo halgamay oo u soo baaba'ay oo la rabo in ay danaha guud hormariyaan. Annagu waxaanu doonaynaa urur siyaasadeed danta guud hormarini dantiisa gaarka ah. Annagu waxaanu doonaynaa urur siyaasadeed dadka iyo dalka u danqanaya. Guddoomiyaha jabhadda iyo xubnaha guddiga fulintooda iyo marti sharafta isugu timid halkan, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaantiin. Jabhadduna waa ku mahadsan tahay inay shirkan oo kale inoo qabato, waana ku soo dhoweynaynaa in ay sii wadaan oo ay qaybaha kale ee kala duwan ay ka qaybgeliyaan. Waa ku dhawe arrintaas, aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Aana wax loo baahnaa in hadda kahorba la qabto, haddana loo baahan yahay lasii qabto. Waxaan ka hadlayaa laba arrimood. Guddoomiye, adoo aada u mahadsan, arrintan hadda emergencyga adu aad ku tilmaantay, annagu 3dii sano ee lasoo dhaafay inay dhacayso waanu ogeyn, waana idinku yeedhnay idinka, waan ka wada hadalnay idinka, axsaabtoo dhanna waanu u sheegnay, odayaashana waanu sheegnay, dadaal dheer baanu bixinnay. Maanta inaan halkan taagnaana ma aanaan rabin. Maanta waxaanu doonaynay inuu inoo jiro system odayaal iyo cuqaal iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahan iswata iyo siyaasiyiinta inteennaasoo iswadata inaynu samayno barnaamij aynu qorannay oon ku soconno oon Etoobiya aan kula xisaabtanno, xaqeennana ka qaadanno. Shirweynihii waad ogeyd halka sano soo socday, 1 sano iyo 2 bilood, 14 bilood baanu shaqaale u ahayn, ma garanaysaa, hoteelkan Royal. Hoteelka maanaan u shaqaynayn, laakiin sida annagoo hoteelka shaqaale u ahaanu imaanaynay maalin kasta. Asbuucii la arko waxaa laga yaabaa in aanu 7da maalmoodba joogno maalmaha barhkood. Waanu idinku marti qaadnay ururada siyaasadda si aynaan u kala hadal oo aynaan u kala qaadanin. Urur walba waxaanu ku marti qaadnay, afarta urur ee shirkoodu iyagu leh golaha leh aanu ku marti qaadnay. Idinka waxaa idin matalahaya ninkaa soo darsateen oo caddaan hadda halkaa nala fadhiya. Markaanu halkaasana soo wadnay oo meeshii ugu dambaysay ay joogto oo qoraalladii oo dhan shirkaa laga sii dayn lahaa aanu qorray oonu ugu talagalnay ilaa heer ra'iisul wasaaraha inay socoto, yaa kala fakiyey? Iguma taqaanaan in aan hadal daba marmaro ama aan ma garanaysaa waxaan jirin aan isu sheegno. Waa ururka ONLF iyo ururka PP. Labadaa urur oo iscaydhsan haya ayaa dantii guud baabi'iyey. Waa lose lose situation waxaan hadda ku jiraa, khasaare iyo khasaare lagu daray wey. Idinkuna waad khasaarteen, shacabkuna wuu khasaaray, waddankuna wuu khasaaray. Ma doonayno annagu in waxa naloo yeedhiyo, ma doonayno. Waan rabnaa in nalala tashado. Waad ku mahadsan tahay inaad noo yeedhay ood nala tashato oo tidhaahdo sidan iyo sidan. Waan doonaynaa, laakiin ma rabno in uu urur siyaasadeed annaga na hago, mana dhacayso. Waxaa sida noo galay guddoomiye adiga iyo Mustafa weye madaxweynaha.
Waxaan idinka codsanayaa anigu personal ahaan Nuur, waxaan idinka codsanayaa, dabcan waxaan ku hadlahayo guddoomiyaha dictorada waan ahay, laakiin markaan hadlahayo dee Nuur baan ahay. Madaxweynaha sidii madaxweynenimo muusan u dhaqmin markii aanu hawshaas soo wadnay finaalkii ay joogtay, stagekii ugu dambeysay uu joogo, isagoo idinka idin fiirinayo. Idinkuna ma idaan u dhaqmin sidii urur siyaasadeed oo waddanka u soo halgamay oo u soo baaba'ay oo la rabo in ay danaha guud hormariyaan. Annagu waxaanu doonaynaa urur siyaasadeed danta guud hormarini dantiisa gaarka ah. Annagu waxaanu doonaynaa urur siyaasadeed dadka iyo dalka u danqanaya. Annagu waxaanu soo doonaynaa urur siyaasadeed lahaansho intuu muujiyo isaga danihiisa gaarka ahaa bannaanka dhiga oo danta guud usoo istaagaanu doonaynaa. Idinma hayno. Ururada siyaasadda halkan jooga waa ururo xintamaya oo iyagu danahooda gaarka ah keliya u xintamahaya. Anaa jooga, anitaydu waa inay socotaa, haddii kale naarta gala. Ma doonayno waxaas noocaas oo kale ah. Haddaad ballan qaadaysaan oo inaan iskaalmaysanno aad doonaysaan, annagu diyaar baan u nahay. Aqoon-yahanku diyaar bay u yihiin. Shirarkaasoo dhan iyagaa gelhayay, shirarkaasoo dhan iyagaa waday, iyagaa dadka u yeedhayay. Haddana weli diyaarkii wey, laakiin kolkaanu aragnay qorshihii aan u soconnay qorshe aan ahayn meesha inuu ku jiro, wakti inaan iska dhumina ma rabno, inaan iska dhumno waqti ma doonayno. Hadda iyo calaa xaal barnaamijkan guddoomiyuhu soo jeediyey waa arrin aad u fiican, waana arrinta looga baahan yahay odayaasha dhaqameedku inay la yimaadaan ra'yi mustaqil aha oon loo yeedhinaynin. Aqoon-yahanku waa inay la yimaadaan ra'yi mustaqil aha oon loo yeedhinaynin. Ururada siyaasadda iyo iyaga oo wada socda bannaanka intay wada yimaadaan oo isu yimaadaan, war maxay danteennu tahay, shacabkeennu muxuu yahay, halkaa inaan ka duulaan u baahan nahay. Yaa damaanad qaadi guddoomiye? Sidaas ma rabno waqti naga dhumo, cumri naga dhumo ma doonayno, waqti naga dhumo ma doonayno. Shaqadanadii oo dhan baan uga tagnay, businesskanagii oo dhan baan u baabi'inay. 14 bilood baanu halkaa joognay, wixii aanu qorro oo dhanna habaa'an mansuuran hal mar baa la tuuray. Yaa damaanad qaadi? Haddaan hadda intaanu go'aan ma gaadhno aan dhahno warsa, annaga waxaanu doonaynaa guddoomiye inaanu idinka idin dhahno sidan ka daaya, inaanu ONLF dhexdeeda heshiisiinaan rabnaa, inaanu BB ONLF heshiisiinaan rabnaa, inaanu axsaabtan o dhan aan isu keenno oon dhahno danteennu waa sidan, yaanu doonaynaa. Yaa noo ballan qaadi? Yaa wax naga dhegaysan? Waa su-aal aan adiga kugu soo celinayo, oon xisbiga ku soo celinayo, oon guddiga fulinta ku soo celinayo. Guddiga fulinta waxaanu ka weynay warkaalee nala hadla keliya, adiguna waa iska tagtay oo Yurubaa isaga kacday. Madaxweynuhuna ilinku naga soo xidhay oo wuxuu yidhi ONLF baa tihiin, idinkuna waxaad tirahdeen madaxweynaha idin soo dirsaday. Warnama soo dirsanay madaxweyne, waxaana nooma yeedhin karo. ONLFna ma nihin, isaguna waxba nooma yeedhin karo. Xor baanu nahay, raggii waddanka u dhashay baan nahay. Xukunka haysta, berri haddaad la wareegtaanna inaad iyaga kasii xumaan doontaan baan u malaynaya anugu, say ila tahay anin dhul ahaan ha ood nabadlayn doontaaba yaan qiyaasayaa. Kolkay tahay saa u dhaqsam idinkoo waxba hayna saa attitude-kiinaan arkaa. Aynu frankly u wada hadalno. Markaan lahaa kaamarooyinka damiya, anaa idhi kaamarooyinka hala damiyo. Hadda qudhada wiilka iga daa baan ku idhi, laakiin hadduu iska wato la ma isdaada, hadda ha socoto, ha socoto, waxba ma qarinayo, ha socoto, weligaa 24-ka saac ha kugu daro. Waxaan anigu rabaa guddoomiye intaynu isu nimaadno inaynu si fiican u wada hadalloon xisaabtanaan doonaya, inaan xisaabtanaan rabaa, inaan hadal isu marmarina ma rabo. Odayaasha inay xisaabtan la yimaadaan baan rabnaa, odayaasha inaan la xisaabtanaan rabnaa, ururada siyaasadda inaan la xisaabtanaan rabnaa, madaxweynaha inaan la xisaabtanaan rabnaa, adigoo guddoomiyaha inaanu kula xisaabtanaan rabnaa. Ma naga dhegaysanaysaan mise nama dhegaysanaysaan? Ha sugina, absolutely ha sugina inaad wax noo yeedhisaan oo idinka aad tirahdaan marra fadhiista marra kaca, wallahi ayna dhacayn. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.